Waa idin salaamay aniga iyo walaalkii Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaana qaaday. Hadda walaalkii waa u imid, waa u soo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaad. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkii, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan kuu dhiibi markaas.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligood waa isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badan aan soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaan nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco. Walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother. Raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay aniga iyo walaalkii Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkii, waa thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkii.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa saa aragtaan waxaan dhex taaganahay Dayax iyo Siikay oo heshiisa.
Si fiican.
Labadaa nin waa laba nin walaala isla dhashay, dadku waa isqabtaan, waa heshiiyaan. Dayaxa Siikay caawa waa heshiis, waa walaal. Dadka ka faa'iidaysanaya ku dhex jira caawa maxaa idin tala? Ilaahay ku dhaariyey bilad kuu sheegay.
Wallahi horta Dayax walaalkay waa heshiinay. Shalayna walaalkay u ahaa, maantana walaalkay waaye. Dhalinyarada waa isqabtaan, waana la heshiiyaa. Dayax shalaysa isku ahaynaa, maanta isku nahay. Ilaahay taa mahadeeda.
Waa mahadsantihiin.
Dhalinyarada waxaa la isku haysta, waxaa la isku yaajiyay. Dhalinyarada waa mahadsan yihiin, adiga waa mahadsan tahay, Najiib waa mahadsan yahay, Walo waa mahadsan yahay, Taxshaawi dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmat. Caawa saa aragtaan waxaan dhex taaganahay Dayax iyo Siikay oo heshiisa.
Si fiican.
Dhashay, dadku waa isqabtaan. Dayaxa Siikay caawa waa heshiis, waa walaal faa'iidaysanaya ku dhex jira.
Rag baa galay oo waa la heshiisiiyey. Nasteexa Indhooy, gabadhii aad shalaytoo sharafteedii ku baabi'isay meedhiyaha ee dhuuba dhex yar ahayd, aan ku lahaa naa ka joog, shalaytoo baan ku lahaa naa ka joog, video baan kuusoo duubay. Rag layskuma hadlayo, waa Faarax. Haddaad mid taageeraysa si wanaagsan u taageer. Dee waa kaa, waa la heshiisiiyey. Maxaa ku maydha? Abtigaa waa adigii ka ballaadhiyo saani ku tilmaamay, waa adiga gabadhan ku galgasho sida xunu galay dhuuba dhex yar, gabadha cayshoo milixda ahaydee. Ma Faarax baad isku hadlaysa oo istiri waa in adeer buu galaa? Dee waa kuwa shaarubaha iska dhuuqaya. Reaction markaad dhiibaysid ama markaad rabtid inaad qof taageertid, dee qof aakhiro looma diro. Labadii qof oo islaayaba haddaa rabtid la kala xigsadaa, waa reactionada saasaa loo bixiyaa. Gabadha maxrash baa u hays dhuuba dhex yar, iyadu wale inay iska aamusto. Shalay baan ku yidhi iska aamus, way aamusan tahay. Ha aamuskaagaa ku joog. Yaa waa kuwa adeer team block ee Dayax ka soo horjeeday. Dee dhibaato iyo cayi iyo aflagaada toonna ma geysan, toos bay u taageereen CK. Anigu hadda team Dayax baan ahay. Cid walbay Dayax islaayaan ama cid walbay heshiiyaanba, kay heshiiyaanna heshiis baan laahay, kay islaayaanna waanu islaynay. Warkaygu waa cad yahay, wixii jirana laakiin si saxa baan u sheegayaa. Adigu laakiin cayibaad qaadayoo kaba hadla dulmarta. Aawayo dadkii u kala hiilinayee lahaa hayaay dadka iska caayi? Maxaa iminka idin maydha? Dee wadigii ummadoo dhan iska aflagaadeynaya, gabadh walaashaayo caysho milixoo guriga kula joogtood hilibka wada cunayseen baad hilibkii ka matajisay. Saaxiibadaabaad ku kala go'deen, ayaguna shaarubaha iska dhuuqayaan. Waa kuwa shaarubaha iska jaqayo raggii wada dhex galeen. Faarax baa la isku hadlayaa, si yaroo quman baa loo xigsadaa. Ka xigsanaysid oon cay iyo aflagaado iyo inaad gabadh u cayso aysan lahayn. Raggu waa kuwa saasay isku caayaan oo haddana u saaxiibaan. Feer baa ilkaha la isaga qubaya, haddana waa kuwa saaxiib. Idinkuna dumarkii baad isku caayaysaa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Alla, dumar marka lagu leeyahay naagi waa nooca naag yaa naaga xiniye u dhiiba. Xiniye awalba online waa naga xagga sare ku sidanay, waysan shaqaynayn dee caanaha ka yimaada kuyaga. Waxaasoo dhan waxaaba iiga daran kii Dayax walaalkiisa habaaba. Waxaasoo dhan iiga daran.
Inaa lilaah, walaalkaa qac weyn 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 ha kula tiigsado. Ninkaad shalay uga hiilinaysay wuu hadda walaalkaa laxmi wadambul walceen walceesh aad ka ballaadhisidoo nin ka xigsatid, dadkuna ha ku bartaan walaal duliya inaad tahay. Haddana ninkii ha heshiiyaan qurmay wey adduun qurmay ninkii CK ahaa.
Kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa u soo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa ii. Thank you, thank you so much.
Waryaa soo carara, saa ujeedaan labadii wiil oo ilma adeer tahay saaxiibadaha way heshiiyeen. Maxay ahayd CK iyo Dayax? Guuliyo goboni baa ka dhacday. Raggu waa kuwii isdagaala islana raaligeliya. Maxay ahayd CKna gobonimadii buu qaatay de wiilkan adeerkiisa ahaa wix kastoo dhacayba wuu ka raaligeliyey, isaguna Dayaxsi gobonimo le wuu u qaatay. Sidaa ujeedaan, hambalya ayna leeyahay, nima ragabaatihiin. Raggu waa kuwii isdagaala islana heshiiyaan. Gool iyo gobonimo, ma fahanteen? Halkaasayto waxaa ku yiri goboni baa ka dhacday. Waxaa soo haray marka dadka u kala safraameeyey. Suhuure waa ku jirtaa, waa oranta, anigu kuma jiro. Aniga labadaa wiil isku mid bay ahaayeen. Maye kaalaya labada tiim marka hadda aan heshiino, labadii nin waa heshiiyeen. Tiim Dayax, tiim CK hala heshiiyo. Reer commentiyow, aniga hooyadiin ah, idinkuna labadii tiim heshiiya, qofba qofka kaleeto laabta ha soo gashto. Hawsha halkaasi ku dhamaatay. Daraamada joojiya, isqaqabsiga joojiya, edabdarada joojiya, usoo hambalyeeya wiilasha, howl fiican baa iyagana qabteen. Guuliyo gobonimo. Anigu Suhuur baa la dhahaa, maba khaldan, waxna ma sameyn. Maxaa sameey? Wiilashu waaba dhexdhexaad ba ahaay. Car waxaa iisoo qodhaa inaan dhexdhexaad ahayn, anigu dhexdhexaad ba ahaa. Gobonimo, gobonimo, gobonimo xaggaa ka dhacday. Guuleysta dee.
Horta.
Heshiiyeen dad badan baan barada ka dhacda, wallaahi billah, idinka idin taallaa. Wallah ana horta hadal igama tegin koodhe, laakiin waxaa idiin sheegayaa labadan dhalinyarada ah wax fiican ay sameeyeen, maadaama bil barakeysan lagu jiro. Labada qof hadday isdagaalaan, dee waxaan rag waa dumar maaha, ma ogtahay? Waa heshiinayaan brotherkeyga, waa la isgacangeliy. Waa ujeedaa ninka odayga ahaa waa usoo hoyday, moorlo ugu tagay, moorla lagu raaligeliyay ninkan. Marka insha Allah dee saaxiibayaasha qaaliga, shaydaanka hala naara leeyahay. Dadka hadalka ka tageenna dee wallahi bila idinka idiin taalla. Ninkii Dayax ahaa iyo ninkii CK waa heshiiyeene, idinka maxaa hadda, maxaa see dareemaysaan hadda? Hadda see gurigee ku dumay aa ka dhacda? Wallaahi billah, ragga waa heshiiyeen, dad badan baan barada ka dhacda. Wallaahi billah, idinka idiin taalla. Wallah ana horta hadal igama tegin koodhe.
Faha dhan baa maqan oo qaybtan dhan baa maqan. Gawsaha daatay ninkii lalahaa muun ahayn, ninkii lalahaa muun ahayn. Dhakhtar buu yaallaa, hosbitaal buuba yaallaa oo ma kici karo. Miyirba waxa ugu dambaysay koobka kafeega markuu tuurayay. Ninkii lalahaa muun ahayn. Ninkan iska caadiga ee sheekaynaya ee soo fadhiya ee faraxsan ee qoslaya mu takaleeto wixii wash wash feedhkii socday CK feedhashiisii oo dhan ma hawaday ku socdeen miya? Yaa wixii aan feedh u jeeday ee aan islahaa war feedhasha Ilaahay baa kaa bagaydaan baguuna noqonin. CK 20 sano kadib ninka isdagaaleen bagaada adiga noqonin. Ninkaan islahaa muun ahayn. Bini aadan baan ahay aniga, waa la igaadi karaa, waa la igaaday. Keligayna maahe, dad fara badan oo Soomaaliya baa la gaaday. Waan ku jiraa markan iyadaa caadi baan oogu jiraa. Alla reer commentiyo, maxaad horta maxaad ka faa'iidaan inaad qofka caadi aad u tiimbisaan? Maalinkii labadaa nin ay isdagaaleen mishinkayga haddaad arki lahaydeen, mararka qaarkood waxaad iska moodaan inaan iska hadalle. Mishinkayga haddaad arki lahaydeen idinkaa yaabi lahaa. Qalamow ninkii Dayaxaa dhimasho iyo geeri buu udhexeeyaa, geeri iyo nolol buu udhexeeyaa. Qaar ba waxay kuleeyihin waa lay sixiray buu yihi ninkii. Ya qaar ba waxay iga soo qorayeen, runtaa idiin sheegaya, qaarkood inaama soo magacooda intaan qariya inaan soo dhigaan isku day. Qaar ba waxay kuleeyihin ninkii waaba lay sixro, waa la itaago, CK wuu itaagay, wuu taagan yahay. Labadaa nin waa heshiiyeen, ragna waa kuwii heshiiya. Kuwa la gaaday anigu aan ku jirana cafis baanu idin weydiisanayna, kolley waana la gaaday. Reer commentiyo, hadda kadib haddaad aragtaan arrin noocan oo kale ah, walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha igu tashkiilinina arrin noocan oo kale ah idinkoona soo hubsanin. Ninkii waa suuxsan yahay, geeriya nolol buu u dhexeeyaa, miskiinka waa la gaaday. Koobka markuu sii tuurayay baa miyiroo ugu dambaysay. Qaar baa waxay kuleeyihin wuxuu yidhi musbaar buu wata, musbaar buu igu feedhay, farihiisa dhexdooda musbaar kasoo raadiya, CK baa xabsi la dhigayaa, CK waa ya feedh uu 20 sanaad kaydinayay buu ninkaa la dhacay bay qaar kuleeyihin. Ya reer commenti, mucjiso haddaad maqasho iyaga weeyaan. Ayaga ayaana waxaa noogu wacanaya inaanu beheshaa aanu gallo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, xilli la isdambaajiya maaha, xilli aanu dad ku dambaabna maaha. Idinkaa waxaa noogu wacan dusha idinkaa bahashana geliyey. War ninkani miyuuna ahay ninkii la ilahaa?
Gawsaha daatay ninkii.
Yo, ma factiga mise realityga mise?
Reality yaa gadar, reality adoo ka hadlay fact.
Gardarada saxda soo maaha?
Gadarada saxda.
Ma gacanka hadalkan ka hadlayna mise wax labadooda wax ka dhexeeyo?
May de wax horta fiiri de, fiiri markii meel la joogo kale oo gar la qaadi oo kale oo laba qof oo matqatan cizak, maxaa la dhihi jiray, gar loo kala qaadayo, waxaa gar loo kala qaadaa oo cadaaladda adduunka ah si ah yaa actionka ku horeeya, ficilka adduunka saasaa maxkamadda la isku saaraa, sma ogid?
Ma aniga lawyer badan waa soo ahay adduunka.
Ha, yaa gad, okay, yaa gadar, su'aalaa ku dinaasi.
Yo, ma factiga mise realityga mise?
Reality yaa.
Gardarada saxda soo maaha? Ma gacanka hadalkan ka hadlayna mise wax?
Wax horta fiiri de, fiiri markii meel la joogo kale oo laba qof oo matqatan cizak.